Daraan talo inay ku daraan hadalka oo waxa ay la tahay iyagana ay ku daraan. Intaas waa iga soo jeedin. Waxaan ka hadli lahaa haddii aan dhex galo aragtidayda ama qiimeyntan aan maanta u fadhino abaarta. Abaarta in badan baan ka hadalnay, xildhibaano badan baa ka hadlay, laakiin waxaa loo baahan yahay abaarta sidaynu uga hortegi karnaa. Horta Ilaahay unbaa abaarta inaga saari kara, laakiin innagu maxaan ka qaban karnaa? Waxaa kaloo iyaduna meesha taalla, guddi baa jirta, guddi qaran ahayd hawsha abaarta ku jirtay, aan iyada ku ogeyn. Waxbay ururiyeen, hawl bay galeen. Ilaa hadda guddigii intay ummadda soo hor joogsatay uma ay sheegin waxa ay hayaan, waxa ay heleen iyo waxa ay qabteen ama ay ku bixiyeen iyo qorshahooga hadda ay doonayaan inay ku dhaqaaqaan. Sidoo kale abaartu way laba kaclaysay waa odhan karnaa, oo sanad labaad bay gashay. Ma ay sameyn wax qiimeyna oo intay soo mareen deegaankii shacabka lamay wadaagin. Waxaan soo jeedin lahaa in ka gol ahaan iyo ka xukuumad ahaanba la yskaga yimaado arrinka abaarta oo loo sameeyo qorshe iyo balaan lagaga hortago. Waayo haddaan mar walba cabanno, sanad walba aan cabanno, sanad dhaafba iminka abaartu u timaadaa, sanad hadday maqnaato sanadka labaad way timaadaa. Waxa weeyaan dee wixii aan kaga hortegi lahaa inaan samaysano ayaa muhiima. Waxaa kaloon soo jeedinayaa guddigii qaran ee abaaruhu inay shacabka hor yimaadaan oo ay u sheegaan halka ay wax marayaan iyo halka ay abaartu taagan tahay, inay shacabka u sheegaan. Taasi halkaasaan kaga baxaya abaarta. Ta sixir bararka, sixir bararku caalamka oo dhan ba horta ka dhacay, waxa innagu inina saameeyey maaha oo Somaliland oo keliya kuma eka. Waxaan ognahay caalamka dagaallaa ka dhacay oo socda iminka, xanuunaha hore uga dhacay, waa waxyaabaha keenay sixir bararka. Dagaalka hadda socday aan ognahay ee Ruushka iyo Ukraine wuxuu saameyn ku yeeshay 25% adduunka, ama ha noqoto xagga maciishadda, ama ha noqoto xagga dhaqaalaha, ama ha noqoto shidaalka iyo waxyaabaha la halmaala. Waxa weeyaan haddaba haddii uu soo socdana waxaa la filayaa inuu 50% ay tegto maciishadana ama waxyaabaha daruurigaana waddamadu waddan walba waxa uu haysto u xidho. Haddii ay dhacdo taas, innaga Somaliland baa layna yidhaahdaa, maxaan haysanaa oo waddankeenna aan kala soo baxnaa? Waa su-aal meesha taallo inaan isweydiino loo baahan yahay. Adduunka waxaan aaminsanahay ama ay tahay 50% waddanku wuxuu ku tiirsan yahay waxa ka soo baxa dhulkiisa. Haddii aan tusaale soo qaadanno, dowladda Itoobiya inagu xigta waxay ku tiirsan tahay 80% waxa waddankeega ka soo baxa. Waxay ku xisaabtantaa inay isticmaasho ama ay ku noolaato waxa waddankeega ka soo baxa, xukuumadduna inay u soo saarto, dadkuna inay waxa waddankooga ka soo baxa ay isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa in qoyska ay maanta ku filaadaan 20 bir wax ka yar oo u dhigma $1.5 inay ku filaadaan yoomka, halka innagana 1.5 dollarka aan koob sharaaba kaga cabno hoteelada. Waxaan u baahannahay qaran ahaan in qorshe laga yeesho oo xukuumaddu ay barnaamij ka lahaato, isla markaana ay ku dadaasho ama ay u diyaargalowdo sidii ay dadkan ugu jahayn lahayd inay wax uga soo baxaan. Taasina waa qodob. Waxaan ku dhaafayaa sixir bararka. Arrinka doorashada, arrinka doorashadu waa mushkilad taagan oo caqabad ku ah dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada waddankani uu ku naaloodo. Waxa weeyaan Somaliland Waa shaashadda keliya ee laga daawado ama aan ku faanno doorashadu. Waxa weeyaan sanadkan waxaa inagu soo aadan saddex doorasho. Saddexdaa doorashoba waa sharci weeyaan. Waxaa dhigaya dastuurka iyo shuruucda ka farcanta. Waxa weeyaan keliya meesha waxa taalla un doorashada in la qabto. Haddii aanay doorashadu qabsoomaynin, waxaa jira shuruudo dastuurku waajibiyey oo dastuuriya. Cidda mas-uulka ka ah doorashaduna waxa weeyaan madaxtooyada, waa madaxweynaha qaranka ayaa mas-uulkaa. Laba qodob unbaa madaxweynaha looga fadhiyaa. Kow, inuu sheego doorashada wakhtiga uu qabanayo oo ah wakhtigii doorashadu lahayd. Doorasho walba, saddexda doorasho mid walba mudday leedahay, mid walba in muddadeeda qabanayo oo cad, iyo inuu sheego sababta aanu u qabanaynin oo ah sababihii dastuurku dhigay. Wixii intaa u dhaxeeya waxa weeyaan dee waa maroorsasho iyo ku tagrifal awoodeed iyo sharcigu madaxweynuhu gacantiisa ku samaystay. Haddii aan taa kaga baxo wakhtigoo kooban doorashadana, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin maalin dhoweyd ka dhacay, arrin maalin dhoweyd madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinkaasi wuxuu ahaa 17 May madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey shir, shirkaasoo lagaga wada tashanayo khilaafkii 18 May, qabashadii xafladdii 18 May. Cidda shirka iclaaminaysa waa madaxweynaha qaranka, madashuna waa qasrigii madaxtooyada ee looga telinayay Somaliland. Issue-ga laga hadlayaana waa 18 May oo la wada leeyahay oo ah astaantii qarannimada Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu u yeedhay oo uu invite gareeyey ama uu casuumay intii uu u baahnaa oo islahaa hawshaa waxbay ka qaban karaysa ama waa inta ay wax ka go'do. Waxaad arkayseen 11 nin ayuu u yeedhay madaxweynuhu, isaga marka laga reebo 10 nin. 10-kaa nin waxay ahaayeen 10 nin oo isku reera. Miidiyaha, social mediaha waxaa la soo geliyey sawirka 10 nin oo isku reera oo go'aan ka gaadhay ama ka gaadhaya masayrkii ummadda reer Somaliland. Madaxweynuhu ma wuxuu garan waayey baan odhan karnaa inuu u yeedho madaxweyne ku-xigeenkii isaga ku xigay ee lahaa hadduu maanta meesha ka baxo halkaa uu awoodda u dambaysa yeelanayay? Ma wuu garan waayey baan odhan karnaa? Maya weeyaan. Ee madaxweynuhu ma aha nin go'aankiisa ka badheedho oo wuxuu qaatay ama uu aaminsan yahay inaanu waxba ku kordhinayn, go'aankuna cid uu ka go'o. Ma waxaan odhan karnaa madaxweynuhu wuxuu garan waayey inuu yeedho guddoomiyihii golahan aan joogno, Cabdirasaaq Khaliif, oo ah guddoomiye saddexdii institution ee qarankani ka dhisnaa? Labadaasiba waxay u qurux badnayn lahaayeen sawirka meesha lasoo dhigayo. Sawirkaa marka la qiimeeyo ee aan eegno, waxaa ka muuqata cid uunbaa, reer uunbaa muxaafida, reer uunbaa mucaarida, reer uunbaa mujaahida, reer uunbaa waxna diidi kara waxna yeeli kara. Waa fikirka madaxweynaha, waana xaqiiq waxa aan qarsanayno amaan dee ka warwareegaynana maaha. Haddaba waxaan u sheegayaa madaxweynaha, waxaan odhan lahaa shacabka reer Somaliland arrinkaa kaa yeeli maayaan, kuguna taageeri maayaan. Caalamkuna kaa yeeli maayo, kuguna taageeri maayo. Ilaahayna kaa yeeli maayo, waayo qarankani waa qaran la wada leeyahay. Sidoo kale golahan meesha fadhiyaa waxaan aaminsanahay inaanu ka yeelaynin. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin wakhtigaa kooban.
Aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Sacab lama ogola, mudanayaal, aan is ixtiraamno. Sacab lama ogola. Mudano ra'yigiisa xor buu yahay, dastuurkaa siiyey aragtida sacabko, laakiin waxaa la rabaa in aynu waxna dhowro inagoo wax dhaliishan aynu wax ku toosino bedelkeenno. Waxyaalaha jirana runtii waa yeeltid malaha maahayn, waayo waxaanu nahay golayaashii qaranka lahaa waxa khaldan toosin lahaa baynu nahay. Mana aha inaynu wuxuu radinay, waa inaynu wax toosin keennaa. Waxaan rabaa in hadalkii mudanaha yar soxo. Madaxweyne ku-xigeenku dalka uu ka maqnaa sidaan ogahay. Shalay buu waddanka soo galay, wuxuu ku maqnaa cimro, kamana maqnaan karo wixii ka socda xafiiska madaxweynaha iyo, waayo waa ninkii labaad qaranka. Intaas rabaa halkaa inaan ka soxo. Kulay dadka isu yimi laftigoodana xisbiyay ka socdeen, iyaga laftigoodu madaxweynaha qura uma hore yeermada malaha dhinacyo badan ay ka timaado oo la ixtiraamo, waa la qabaa in la ixtiraamo beelaha oo laga wada muuqdo, laakiin malaha inay dhinacyo badan ka timaadana way ahayd runtii. Waxaan rabaa inaan siiyo hadalka waxaa hadlay injineer laba mudan baa inoo hadhay, Axmed Maxamed Axmed Mustafa Axmed Cabdillahi wuu maqnaa isagu, marka waan ugu dambaysanaya hadduu hadlayo sida xeerku yahay. Injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo Professor Axmed baan siin doonaa. Waxaan u jeclahay hadalkaa in la soo koobo. Aad baa u mahadsantihiin. Waa ku mahadnaqayaa xildhibaanada aan qornayna dhegaysanaya. Waan qoray, meel gaaraan ku qoray, adna waan u ixtiraamaya, waayo walaalkii intuu doodiisa dhegaysto ama inuu iska baxa arrin sax maaha. Aad baan u mahadnaqaya ragga fadhiya. Soo dhawow, mudane.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha sharafta leh, horta happy 18 May. Hawl wanaagsan bay noo qabatay. Kulli dhammaanteen baa waxaan leenahay happy 18 May shacabka reer Somaliland arrintiimaheeda weyn. Kolley in xaaladii guud ee dalka dee waxay noqonaysaa inaan soo gaabiyo mar haddii uu guddoomiye aad tiri hawshaa baa hadallada soo gaabiyo. Waxaan isku dayayaa, laakiin intaan isleeyahay ugu muhiimsan yahay inaan taabto. Arrimaha ugu badan waxaan isleeyahay biyo la'aanta Hargeysa waa qodobada ugu mudan weeye. 1,200,000 baa ku haraadan magaalada caasimadda, weliba 20kii sannadood ugu dambeeyey. Hawshaa wax badan oo qaranku ka qabtay waa jiraayo, yacni ama international community-ga bay inaga caawiyeen, laakiin arrinta ugu badani waxa weeye 30ka ceel ee hareeraha magaalada Hargeysa ka xiga, 30kaba in beebkana lasoo dhigo, weliba bamamka ugu wacan oo $12,000 mid walba qiimihiisu ka badnayn, oo mid waliba soo saarayo 200 oo mitir kuub, oo macnaheedu yahay 30kaasi in ay 60,000 oo mitir kuub soo saaraan 10kii saacadood, weliba soo gaadhsiiyaan magaalada oo ilaa airportka halka ugu dheer. Oo arrintaynu aan soo jeedinayno. Qodobka labaad waxa weeye sicir bararku. Weli waynu ognahay cirku isku sii shareeraya, ha noqoto arrin gudaha ka dhacaysa ama ha noqoto arrin dagaalada dibadda iyo dunida ka dhacaya sababayaan, laakiin waa arrin ugu baahan study-geeda iyo wax ka qabashadeeda. Qiimaha lacagta qaranka weli halkeedii bay taagan tahay. Sicir bararku labada nooc u dhaco, devaluationka iyo inflationka labadaba aynu sidaa unaynu eegno. Qodobka afraad waxa weeye qiimaha dhulka marka loo eego doolarka weli waa sii kacaya. Ascaartuna marka qiimaha doolarka loo eego way kacaysaa, iyaduna way kacaysaa, laakiin lama wada odhan karo sicir barar against ka soo horjeeda shilinka Somaliland. Halkaa saxina waa ku jirtaa, arrin kale oo dabiiciya oo dhacaysaana way ku jirtaa. Liisaska dadka mutadawiciinta, ha noqoto arrimaha caafimaadka, ha noqoto arrimaha waxbarashada, ha noqoto xafiisyada dowladda, waxaa jira dad badan oo shaqaala oo qaar mushaarka iyo gunnadaba helaan, qaarna gunno keliya helaan, qaarna labada midna aanay helin. Dadkaa liiskooda waxaynu uga baahannahay wasaaraduhu inay soo gudbiyaan si sanadka dambe aynu budgetinga markaynu dalka u samaynayno, qaranka u samaynayno, aynu baarlamaan ahaan uga wada qayb qaadano. Waa laga yaabaa inaan in yaroo sharaxada xagga dambe kaga daro. Dhismaha dekeda Maydh, weli waxaan isleeyahay arrintaas iyo nafar baa ku godan kolley, oo waxaynu u baahannahay inaynu warbixin ka helno dekedihii. Dhismaha waddada Ceergaabo, 23 culvert iyo in 60 kilomitira baa ugu dambayntii weli arrin socotay. Iyada oo socota arrintaa waxaynu u baahannahay hawlihii guud inaynu ama ha inoo soo diraan iyadoo qoraala ama ha ka sheegaanba warbaahintii, inaynu warbixin ahaan ilaa halkay marayso iyo waxyaabaha ugu adeeg hortaagan. Arrinta caafimaadka ee degmada Dhahar waxaynu u baahannahay inaynu helnaa iyadana warbixin. Duruqsi iyo Dhoqoshay meesha la yidhahdana xaaladahooda caafimaad waynu u baahannahay. Agabar xaaladda caafimaad iyo Baki weliba waa arrimaha kaneecada marka aynu ka hadlayno, ayagana waxaynu u baahannahay tiimkii kaneecadu oo xafiiskoodii leh ama warbixin ay nooga keenaan, ama aynu u yeedhno goluha isku afkarto inaynu u yeedhno ee labadaba. As walba ha ahaatee, arrintaana waxaynu u baahannahay iyadna in aynu arrintaana warbixinteeda helo.
Iskuullada dalka waan sheegay, ilaa in ka badan 8,000 oo iskuul, 4,000 oo macallin oo volunteers oo ka shaqeeya, qaar 9 sanay shaqaynayeen, 7 sanay shaqaynayeen, 6 sanay shaqaynayeen. Meelo badan oo ka mida waqtigaan igu simaynay, magacyadoodana waynu wada haynaa. Weliba meelo ka badanna waa la yeedhiyey. Waxaan ku wada raacsanahay xildhibaanadii hore iyo oo ka hadlay. Dadka volunteerska waxaan isleeyahay xaq bay dalkan ku leeyihiin, ama caafimaadka ha ka shaqeeyaan, ama waxbarashada ha ka shaqeeyaan, ama wasaaradaha joogaan. Liisaskooda wasaaraduhu inay noo soo gudbiyaan waa arrin laga maarmaan. Marka wasaaradaha iyaga caafimaadka, waxbarashada iyo wasaaradaha kale labadaba halkaasaan aan hore uga aan ugu dhaafayaa. Marka wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka dadka jooga ee shaqaalaha ah, waxaa jira dad iyaguna tababar ku qaata wasaaradaha. Waxay ku xigi doonaan dadka mutadawiciinta, waa gruubka afraad weeye ee dalka oo weliba dhalinyaro ah oo ku dulmanaynu odhan karno dalka way ku dulman yihiin. Waxaynu u baahanay inaynu liiskooda ay wasaaradaha iyo hay-adaha ay khuseeyaan aynu dhammaan ka helno. Waan hubaa, waana xaqiiqa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, mudane kasta oo halkan fadhiya cid wakiil ka yahay inay ku dhiban tahay arrintaa, degaan kasta, goob kasta, iskuul kasta, caafimaad kasta iyo meel walba. Sida aynu wax uga qaban karnaana waxa weeye in liiskooda aynu helno. Masalada igu aan doonayo inaan, guddoomiye, waan soo gaabiyey. Waxaan doonayaa half a pageka inaan akhriyo, waa English. Arrimaha dibadda oo halkan aan dul maray oo aan yaro idhi meelaha qaar liicitaan baa ku yara jira. Liicitaankaasi canaan qaraniga maaha, laakiin meesha uu liicitaankaasi kaga jiro un baan si deg dega doonaya inaan yaro dul maro. The international community, waraaqda hadhow baan guddoonka u dhiibi doonaa, waa la hagaajin doonaa, waa la qurxin doonaa, laakiin ubucda un baa sii odhanaya, guddoomiye iyo mudanayaalba idinka mudan. The international communities, the UN, the EU, the AU, and the Arab League are aware of talks between Somaliland and Somaliland. Those talks has been going on for several years in the presence of the international community. Dear all international global communities and governments, the Republic of Somaliland has been debating the outcomes of the talks between Somaliland and Somalia, and in respect to the presence of the international community, the one in London, Istanbul, Dubai, Djibouti, throughout the years gone. However, the Republic of Somaliland has reached this conclusion and decision regarding which we openly inform the international global communities and governments, the Security Council, the United Nations, the AU, the Arab League, and the parliaments of all nations the following. According to Istanbul's second communique of 18 January 2014, the ad hoc committee being appointed by the two governments has been hijacked by the Somalia Republic government. In this case, Somaliland do not recognize a federal government in Mogadishu that counts the sovereign Republic of Somaliland as an autonomous regional government. As an autonomous regional government. In this case, Somaliland do not recognize a federal government in Mogadishu that counts the sovereign Republic of Somaliland as an autonomous regional government among the so-called federal or among the Somali Italiano. The Republic of Somaliland clearly declares to the global community that the British Somaliland has only been into the context in the unity period to the 1991 and can talks only resume between the two governments that formed the Republic of Somalia in May 1960, namely the British Somaliland Protectorate and the Italian colonized Somaliland or Somali Italiano. This we inform the international community that no developmental projects or programs shall be done in Somalia except the humanitarian support, as long as Somali Italian Mogadishu claims that the sovereign Republic of Somaliland is an entity of the Federal Republic of Somalia, which we are not a part of it, nor share anything of any socio-political economy or governance at any level. Somaliland and Somali Italiana will never be the same state. It will forever be in conflict if Somalia do not accept the independence of the sovereignty of the Republic of Somaliland. We inform the global governments and the world of leadership that peaceful means in the region can only be achieved when every global government recognizes, support, and repeal to Somaliland and Somalia as two separate states and governments until both Somaliland and Somalia agree what to be a parallel neighboring brotherly government who both recognize and respect each other. We inform the globe. Thank you all.
And thank you so much. Guddoomiye iyo mudanayaal, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waktigiina qaaliga ah. Qoraalkanna kulley wuxuu iman doonaa shirguddoonka si loo sii qurxiyo loona habeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay mudane Axmed Cabdi Ibraahim sida uu qaabeeyey qodobada uu ka hadlay iyo fariinta culus. Runtii